Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay oo ay tahay taariikhdu 7da bisha 10aad 2025, waxaan joognaa Ilaahay mahaddiis dhismihii bilowga ahaa ee machadka Sheekhayn ee magaalada Gaalkacyo. Machadkan oo ka kooban ilaa 3 dabaq loogu talagalay, waxaa loogu talagalay Qur'aanka kariimka ah iyo culuumta sharciga in lagu barto. Machadku wuxuu daris la yahay oo ku dheggan yahay masjidka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee Sheekhayn. Kadib markii madarasadii Qur'aanka ee machadka ee la furay, guri ku meel gaara laga furay, ardadii ay ku badatay, ayaa waxaa qasab noqotay in la bilaabo dhismaha dhulkii cusba ee machadka loo gaday. Aas-aaskii bay shaqadu hadda maraysaa. Maanta waxaan waxayaan oo taariikhdu ay tahay 7da bisha 10aad 2025, waxaan ugu baaqaynaa walaalihii khayrka jeclaa ee mar walba ka qayb qaadan jira dal iyo dibad in ay ka qayb qaataan dhismaha machadka Qur'aanka kariimka ee Sheekhayn lidaraasaati alqur'aaniya waalculuumi asharciya ee aas-aaskiisu maanta inoo bilowday, ilaa 3 dabaqna loogu talagalay insha Allahu Ilaahay idankiisa inuu noqdo. Naftaada ugu dar, waalidkaa ugu dar. Waa meeshii ilmaha lagu tarbiyeynayo walad saalix ah uu ka soo baxahayay weeye. Waa meeshii sadaqada jaariyada ahayd ee qofka u soconaysa bacda mowtihi iyo wa fii xayaatihiba hadduu nool yahay waxa weeyaan uu ku darsan lahaa weeye. Waa meeshii waxa weeye lagu baran lahaa cilmun yuntafacu bihi, cilmigii lagu intifaacsanaya weeye. Sadaqa la bixiyey oo khayrkaas lagu bixiyey maal ma nuqsaaminayso. Nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maa naqasat sadaqatun min maal. Walaalaha khayrka jecel marka waxaan ugu baaqaynaa wax yar iyo wax badanba inay kaga qayb qaataan, hadday tahay shamiitada iyo birta iyo jayga iyo ciidda iyo dhagaxa iyo bulukeetiga kulli iyo socodsiinta intaba, kulligeed khayrku waa soconaya Ilaahay idankiisa. Waxaa lagala soo xiriirahayaa telefoonnada ku qoran iyo akoonnada shaashadda saaran. Teleefonka EVC-ga ee waxa weeye 09 72 00 72. Waxaa gacanta ku haya maamulaha machadka Sheekhayn, Macallin Cabdikariin Shariif Macallin Maxamed ayaa gacanta inoogu haya. Marka insha Allah waa laga qayb qaato. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Cid ay ka qarsoon tahay fadliga sadaqadu inaysan jirin. Sadaqadu waxay ku kala fadli badataa iyadoo dhammaanba ay fadli badan tahay hadba meesha lagu bixinahayo iyo wakhtiga la bixinahayo. Sadaqadu iyadoo guud ahaan wada fadli badan ayaa si gooniya sadaqada jaariga ah oo soconaysa oo muddada dheer joogaysa ayuu si gooniya nebigu sala allahu calayhi wasallam u khasisay, oo wuxuu ka mid dhigay acmaasha qofku markuu dhinto bacda mowtihi u soconaysa, sadaqa jaariya. Waxyaabaha ay ku kala fadli badato waxaa ka mid ah meesha lagu bixinayo. Meesha wax lagu bixinayaa waa madrase qur'aan oo lagu tarbiyeynayo ilmaha, carruurta iyo dumarka iyo dadka dhammaantood lagu barahayo kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahayna waa khayrulkalaam. Meelahaasoo kale waa meesha naxariista ay ku soo degto. Uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka meeshaasoo kale isugu yimaada oo kalaamka Ilaahay ku baranaya waxaa ku soo degta sakiino iyo naxariis baa ku soo degta. Malaa'igta ayaa maaragta la derista oo maaragta u timaada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusaa malaa'igta agtiisa ah. Marka meesha sidaasa in wax lagula baxo oo dirhamkaaga aa gashid waa fursad weeye.
Waxa weeyaan waxaa lagu darsado, ha laga qayb qaato khayrkaas iyo diinkaas Ilaahay. Qofkii Ilaahay maanta waafajiyo nool oo wixiisa wax kala bixi kara, maalin waxaa soo socota waxaagii dad kale ay qaybsanayaan. Nin baa wuxuu yidhi, dhaxalka waxaan u qaanaa buu yidhi bililaqa xalaalah. Qof uusan akoobna wax ku jiray oo cidna aan loo sheegi jirin baa inta la sheegaa la soo bixi, markaasaa la qaybsanaya. Intaan la qaybsan wax aan wax ka sadaqaysanno, wax aan ka horumarsanno maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa iyo kitaabkiisa qur-aanka ah oo meesha lagu baranhayo aan wax ku darsanno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.